Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow magaalada Nairobi ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ahaa jenaraal Soomaaliyeed oo qaranka usoo shaqeeyay muddo aad iyo aad u dheer, waxbarashadiisana kusoo qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wuxuu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Wuxuu wax kusoo bartay dugsigiisa hoose dhexe iyo dugsigii hooseba uu kusoo waxbartay magaalada Boosaaso. Kadib markii uu soo weynaaday, wuxuu kusoo biiray tababaro ciidamada. Wuxuu halkaas ka bilaabay tababaradiisii iyo ciidannimadiisii uu ku weynaaday. Waa kan isaga oo taariikhdiisa ka sheekeynahaye. Inta aan u gudagelin tacsidiisa, bal aan isla dhegeysano wax yar, aan isla daawano wareysi uu horay u bixiyey generaalka.
Waxaa laga qeybo qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray. Haddana waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waan dhamaystiray, waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisi labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee Cadaadiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasa thanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Maga Soomaali Allah ula baxdee iskuul Ilaah maahane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasa thanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1970-kii, kacaanka dhashay markaas oo 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leylisraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababaradaasoo maarata Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabaaxa la kala bedelaa, saraakiisha meelka loo kala bedelayaa. Anu marka ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaana loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya naloo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo hadee muddo 7 sano ah waxay ka dambeeyeen, hadee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaasna waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaxweyne goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaxweyne goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas waxay ka dambeeyay jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kulliyadda sare Staff College la yiraahdo, waa Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga. Haddana howlahaas oo dhan baan soo maray.
Jenaraal Siciid Morgan, Maxamed Siciid Morgan, waxa uu ahaa jenaraal aad iyo aad waddanka ugu soo halgamay, xilal kala duwan soo qabtay, wasiir gaashaandhig ka bilow iyo xilal kale oo fara badan soo qabtay. Wuxuu ka kow ahaa raggii la baxay Libaaxyada Afrika waagii Soomaaliya caalamka oo dhan laga cabsan jiray oo awoodda lahayd, oo dowladdii kacaanka raggii ay ku faani jirtay ayuu ka mid ahaa. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka lagu bilaabo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali oo dhan buu ka baxay, uu ka dhintay generaalka. Soomaali oo dhan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Marka sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State, ayagana deegaanadaas sidoo kale uu kasoo jeedo generaalka, ayagana sidoo kale samir Allaha ka siiyo. Familkiisa iyo qoyskii uu ka dhintayna generaalka sidoo kale Allaha ka siiyo samir iyo iimaan ayagana. Generaalka waxa uu sidoo kale Jeexay road mapkii ay Puntland ku xoreysay argagixisada, kaga xoreysay buuraha Calmiskaad ee hadda gebagabada ah oo laga soo jeedsan rabo. Road mapkaas deegaanadaas lagu xoreeyey, dhulkaas istaraatiijiga ah ee loo geli waayey, road mapkeedii ninkii jeexay ayuu ahaa. Sidoo kale Generaal Morgan oo intelligencegeedii, militarigeedii, wixii oo dhan oo qorsheeyey oo qorshahaas isaga loo daba fadhiistay oo looga dambeeyey ayuu ahaa.
Geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jidijiiday eloo gasaasay wiilaynu garanayno jeragoontu geedi dhiib.
Muddooyinkii u dambeeyey Generaal Morgan wax shaqo ah ama shaqo ciidan military ah ma uusan sameynin, oo wuxuu ahaa nin iska cibaadeysto. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, ciddii wax ka tabanayso iyo ciddii aan wax ka tabanayninba ha la wada cafiyo. Dad badan oo waxaa soo bixi doona hadda miidiyaha kusoo fasixi doona, balaayo ka sheegahayo oo maxaa la dhahaye meytida xaman doono oo dhihi doono waaba la iska sii ogyahaaba kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, ama qaab qabiil ha ku ataagareeyaan ama nooc kale ha ku ataagareeyaan, waxay rabaan ka sheegi doona ayaa soo bixi doona. Alreadyna waaba la arkayba. Aniga muuqaalka hadda duubahaya kuwa iga horreeya ayaa jiro oo ka faafin karo waxyaaba caynkaas ah iyo kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Qofka marka uu dhinto waxaa fiican in la iska cafiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay ha la cafiyo generaalka, waddankuu usoo shaqeeyey, usoo halgamayna, ajir Allaha ka siiyo iyo shaqada bulshada Soomaaliyeed uu usoo qabtay iyo bulshada reer Puntland oo uu ka geeriyooday maanta. Isbitaal lagu dabiibahayay magaalada Nairobi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanaa ayuu si kadis ah ugu geeriyooday. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan u duce oo waxba wax ay taraysa ma laha maanta qof dhintay in la xagxagto oo la jijiido oo meelaha la wareejiyo, wax ay soo kordhinaysa ma laha. Annagana dhibaatadana haysato waxaas caan baan ku nahay, kanuu inta ku sameeyey, qabiil hebel buu sidan yeelay iyo barnaamijyuu fuliyey iyo kana inta ka dhacay. Waxaas qofka marka uu dhinto inaan xagxagano caan baan ku nahay haddii aan Soomaali nahay. Marka Soomaali Maxamed waxaa idinka codsanahayaa in generaalkaas la cafiyo, loo duceeyo, samir iyo iimaanna qoyskiisa iyo dadkii uu ka dhintay, deegaanadii uu ka baxay, ugu horeysa Puntland, ku xigto Jubbaland iyo Khaatumo State. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaana rajaynaynaa inuu jannadii Rabbi galo insha Allahu tacaala. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, fadlan noo share garee, YouTube-kana subscribe saar. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.